Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta, waxa uu ka waramay tacriifada ama kirooyinka laga qaadayo dadka ku jira guryaha dowladda ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Sidoo kalena isuduwu wuxuu ka waramay in dadka muwaadiniinta ku jira guryaha dowladda inaan marnaba laga saari doonin, islamarkaasina ay waajib ku tahay inay iska bixiyaan cashuurta ay ku waajibisay xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo dhulka. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil waxa uu sheegay, isagoo hadalkiisa sii wataa, qofka muwaadinka ku jira guriga dowladda ee bixiya cashuurta ay ku waajibsay xukuumaddu inay la mid tahay qof xukuumaddiisa wax u qabtay. Isuduwaha oo arrintaasi ka hadlayo waxaa hadaladiisiina ka mid ahaa.
In ka wasaarad ahaan kirooyinka aan kusoo rognay mataqaanaa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, oo aan shalay ka sheegay halkan tacriifadda ku waajibtay mataqaanaa kirada guryaha dowladda, oo ay jiraan dad badan oo si xun u turjumay ama si qaldan mataqaanaa uga faa'iideysanayay, uga faa'iideystay mataqaanaa hadalkii shalay toole aan shalay halkan ka sheegay. Xaqiiqatan tacriifadda ma aha mid ka timid wasaaradda howlaha guud. Tacriifaddu waa tacriifad ay soo samaysay mataqaanaa wasaaradda maaliyaddu, baarlamankuna ansixiyey, annagana sidaana loogu soo gudbiyey, kana soo baxday wasiirka xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Annagu waxaan leenahay dhaqangelinta iyo in aanu heshiis kala galno muwaadiniinta Somaliland ee ku jira guryaha dowladda. Waxa aan halkan ka caddeynayaa tacriifadaas inaanay ahayn mid malaawaal ama anagu aanu samaysan ama meel kale laga soo qaadan, laakiin mataqaanaa mid sharciyeysan oo dowladdu ay sharciyeysatay, baarlamaanku ansixiyey. Marka loo yimaado mataqaanaa guryaha Berbera, waxaan caddaynaya aan halkan ku sheegayaa in guriga ugu qaalisan Berbera tacriifadda laga qaadaya ay tahay 540,000, guriga ku xigaa inuu yahay 320,000, guriga kusii xigaa in uu yahay 150,000. Lacagtaas maaha lacag annagana lagu shubayo. Waxaan doonaya dadka fahansiiyo, dad badan oo mataqaanaa qalad fahmay. Lacagtu maaha mid wasaaradda howlaha guud la siinayo. Lacagta waxaa lagu shubayaa wasaaradda maaliyadda, xafiiska cashuuraha beriga. Qofka annagu waxaan la gelaynaa un heshiiska guriga dowladda ee uu ku jiro. Waxaan mar labaad mataqaanaa sheegayaa oo aan u sheegayaa mataqaanaa bulshada ama muwaadiniinta ku jira guryaha dowladda, ay dad badan, dad baa jira dhalan habhabinaya dadka oo leh mataqaanaa waxaa ka dambaysa qorshe. Lacagtan qofka markuu heshiiska kirada guriga dowladda galo waxaa ka dambeeya qorshe. Waxaan caddaynayaa anigoo ku hadlaya afka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, in aanu jirin qorshe ka dambeeya oo sheegaya in laga saarayo dadka guryaha dowladda. Ma jirto, qofnaba laga saari maayo guriga dowladda ee uu degan yahay, laakiin waxaa waajiba oo qofkii ku waajiba in uu u hoggaansamo islamarkaana bixiyo kirada ku waajibtay guriga. Muwaadin, waxaan markaa kaa codsanaynaa mataqaanaa in aad sida u fahantaan oo aad iska ilaalisaan dadka warxumatashiilka sidaa idinku sheegaya. Taasaan bulshada aan u sheegaya.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.